Maanta muufo iyo soo dhaweynteydii yaa Muqdisho adinkaa arki doontiin insha Allah. Qayb qaybaan nagula soo duubaa, waa wada dadan yahay dalkaygii iyo dadkaygii, maasha Allah. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Cala caanihii geela adinkaa arkaysiin dadka iyo dalkaba. Hee ha eedooyinkee dhulkaada hooyo wala meela laga huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Hantiyay macaan.
Waa midaan hoy laga oranay.
Heestaasaan ku furaynaa maanta.
Oh my God, eedda Canab waaye. Adinkaa arki doontiin, tartiib tartiibaan igula duubaa insha Allah.
Saxarkii baxayo samaaday, saxarkii baxayo samaaday, nin lagu seexdo ha seexan, hoy seexan, ha seexan, ha seedo sulan soo jignow.
Walaalayaal, annagoo mas-uul ah oo xildhibaanadii guddoomiye
Waa xildhibaan Caasho Koos.
Iyo walaalahay ima weheliyo Jeyto halka jooga iyo haweenkii qaranka oo nala jooga ee gobolka Banaadir, waxaan cod buuxa
Idinkama codsanaynaa.
Soomaaliyay, Soomaaliya.
Madaxdii Muqdisho, haye, maxaa leedihiin?
Allo Faadimo fiican ee faraj khayr qaba.
Aamiin.
Faataxada Ilaahay kaaga dhiga fure.
fiican ee faataxada ku aqbal.
Aamiin.
Riddaada Allah kugu xidho.
Aamiin.
Awlaadiyo nabada.
Aamiin.
Gaaladana alcaan baan indhahooga marinay.
Maasha Allah.
Ilaahi kariim.
Maasha Allah, ilaah ii deys. Aamiin.
Cid walba adaa ka sarreynaya, cid walba.
Insha Allah, maasha Allah.
Salmaan.
Maasha Allah, ayeedaa waa kuu oysay, ayey Jawaari, maasha Allah.
Intaan noogu imaanay insha Allah.
Insha Allah.
Maxamuud sidoo kale.
Oo.
Cadowgiina natin.
Aamiin, aamiin.
Lagu dubto cadowgiina.
Walaalkay Maxamuud iyo wiilkayga Salmaan.
Aamiin.
Salmaan, saad noogu timid, awlaada kale Allah noogu keeno.
Ilaah aamiin.
Adigana insha Allah af Soomaaliga waad baran habo.
Waa ku fahnay.
Waa ku dhegaystaan.
WhatsAppkaaga habo.
Maasha Allah.
Ereyo badan baan kuu soo qoraynaa.
Insha Allah.
Af Soomaaligaad ka baran doontaa insha Allah habareer.
Maasha Allah, madaxdii dalka.
Soo duceyna maamo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maasha Allah maanta leeyahay farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan helay gabar da'yar oo maasha Allah wasiirad ah oo hooyooyinkeed hormuud u ah, ummadda Soomaaliyeedna hormuud u ah. Waa qof aan aniga shakhsiyan ka helay isla weyni aanan ku arkin xilka ay hayso iyo da'deeda iyo qiimeynteeda aan islahayn. Maasha Allah, Allah qalbi nadiifaa leedahay. Annaga reer qurbo maanta waa badana oo waa wada joognaa. Waxaana maanta joognaa guriga hooyada Jawaahir Baarqab. Nala jooga abwaanaan jecla, marna xildhibaan ah, marna gayi iyo aan hal golana waa ila jooga, marna adeerka igu aadiyo. Hooyooyinkii oo qaranka isku duubana waa ay soo garab istaageen oo gobolka Banaadir ah. Si gaara ayaa aniga adiga kuu xiiseynaa because xilkaad hayso iyo respectiga aad qof walba oo Soomaaliya siinayso iyo intaan aad mas-uul ka tahay oon iskala weyneyn ee aad nala cuntayso, aniga si gaara farxad iigu tahay. Qof wasiir oo hooyooyinkeed ka waaweyn xil munaasab ayadoo haysa, haddana everything ama every waqtina siinaysana adigaan kaa arkay anuu ahaan. Maasha Allah, waana mahadsantihiin. Wasiirad gaaraato gaabsiyaale, wasiirad gaar ahaato gaabsiyaale, garabka hooyooyinka ahaad goor walba Banaadir muuqeediye xilagoma helo. Banaadir muuqeediye xilaguma helo. Si walboon ku eega wax sahaluga fogoma. Eega wax sahaluga fogoma.
Ahey.
Ilaahayow caadilo aan cadaalad helnaa.
Amiin. Amiin ya Allah.
Aan qabiil lahayn. Intaan isku qoslaysa madaxdeenu kowtahay. Intaan isku qoslaysa madaxdeenu kowtahay. Qabiilnaan aqoonin iyo qaarad qaaradan taagno. Ilaahayow dahayno yaan dhale la hele.
Amiin ya Rabbi. Amiin.
Wiilhaye. Waxaa isku keenkeenayoon caawa marteonay.
Maanta unahay.
Maxfadanoo fidiyayo festa sharaab mugweyn.
Mhm.
Maxfadanoo fidiyayo festa sharaab mugweyn.
Mm.
Ummadan kala soocinahadan saroglay. Muhim Jawaahir bahar qabe
Amiin.
hormuudka ooyooyinka aqlaanta sara ka tahay. Boqolka Banaadir adiga mugweyn weelay.
Wow, maasha Allah.
Mas-uul baanoote mawdka maalma ku daa.
Maasha Allah.
Waxaan aad iyo aad aan maanta u kala sooci karin xildhibaanadeena, sanataradeena, Basma Caamir, gabar aan aad hadda ka hor u duceeyay ayada iyo walaal kaloon tabayo, maasha Allah, oo Ilaahay noo badbaadiyo, gidigin Allah in badbaadiyo.
Gabadha fariisato.
Walaashay Muno sidoo kale. Dee dadkao dhan inaan wada buraanburo iyo inaan u mahad celiyo, inaan u mahad celiyaa mudan, inaan u mahad celiyaa mudan.
Maya, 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 maya.
Waana mahadsantihiin eedooyinka sharafta leh soo garab istaagay, annaga dhan noo muujiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga intaan ayaa iga badan.
Aad iyo
Soomaali deeq maana weydiisan oo waa ladnaa.
aad iyo aad aad iyo aad
Waanan maqlay in lacala in soo gaartay way dayacday, maana dayicin, waa dadaalay, laakiinse calafkaas sidaa ii ma malaynayo.
aad iyo aad. Qoraalka waa Ilaahay, cidna kama
Hooyo iga da'yar haddana intaan qabtay qof qabto qurbo dhowr 10 sano joogo awooddaas la imaada, laakiinse alxamdulilah ducaan iniiga baahnay waanan helay ducadiini, waa fiyooba.
ah qoraal. Haa, waa helay, waa helay insha Allah.
Waxaan ka baxay baan ogahay 45 daqiiqo anigoo dhalana saalada liigu koryimi inaan noolaanayo muu malaynay.
Alxamdulilah. Haye, oo kaas
Maanta haddaan qoslayo madaxda ilala qadaynayo dalkayga aan joogo, alxamdulilah.
ma farxad. Maasha Allah, maasha Allah. Inta ku dhiman Allah dhamaystiro.
Maaragta hadda intaan Jawaahir waxaan isku aragnay 1-da Luuliyo, walaashii guddoomiye Jawaahir. Faadumaa joogtaa tiri, Faadumada ka hadlaysaan garan waaye. Faadumaa joogta, anaa isoo waca baa isoo wacaa ir, waa ka tegey. Ha ma fahmin cod ay ka hadlayso iyo cid kale iyo marka ma fahmin runtii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in soomaalinimadu nooshahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xadiiskii rasuulku calayhi salaatu salaam, jirka bini aadanku waa hal oo kale, oo inama almu'minuuna ikhwa oo ahaa, oo aayadda qur-aanka ay ahayd, inaad maanta ku sifowdeen. Waa idiin mahad celinaya. Faadumo runtii waa qof aad iyo aad u adkaysi badan runtii, iyada iyo zawjkeedaba. Runtii aniga sujuudda ugu duceeya, wax kalena maahane, waa dad samir badan oo waxa weeye qadarta Alla ku samray. Qofkana waxa weeye waa la itixaamaya, jannada layskagama galo bahalkii. Marka walaalayaal, waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa Faadimo inaan u sheego labeyntii Muqdisho iyo Soomaaliya kusoo dhoweysay, wasiiraddii haweenka, guddoomiyeyaasheedii, dadkii labeentii ayaa waxay ku tusinaysaa Ayagoon ku aqoon ayaa waxa weeye runtii ay soo dhaweeyeen oo kugu ooyi jireen. Waxa weeye waxaan dhihi jiray maamaayo Cabdi Shire iyo aan ku dhihi jirnay baa jiro oo mudan inaan halkan ka sheegno. Aniga asagaba Ilaahay ka sokowo waxaana keenay nin la yidhaahdo Cawil Daahir Salaad, Allah u naxariisto. Marka Cawil Daahir Salaad ganacsatada iyo aqoon-yahanka ayuu la hadli jiray. Markaasu wuxuu dhihi jiray labadaas nin iyo Xamar ku ciishoobin ha la ogaado. Hadda waxaan ka hadlaynaa milyaneerada, xildhibaanada, ugaasyada ayuu dhihi jiray. Maalinta dambe Cabdi yimid, wuxuu yidhi: "Adeero Jawaahir ogow, walaalo Jawaahir ogow, Jawaahir Baarqab ii ogow." Jawaahir Baarqab mi ahaa? Jawaahir Baarqab waxba kama ogida, aniga ii ogow maxaa jiri ya. Marka waxa weeye maamaayaan sameeye la yidhaahdo Ilaahay ka sokow Muqdishoa loo martiya, reer Muqdishoa loo martiya. Waa dad dhaqan leh runtii, waxa weeye walaal ah, wax wada cun leh, quur leh, gogol waaye. Ilaahay wuxuu ugu beera meeshan dadkan xigmad baa ku jirta. Waa dad waxa weeye runtii la dhihi karo waxa weeye Ilaahay qofkuu cod rabo waxaa la yidhahdaa ciidankiisuu siiyaa mogta cod la rabo. Soomaali midnimadeeda Ilaahay Muqdisho markuu waxa weye dadkan ku beeray, markaas waxay ku tusinaysaa bahalkii. Runtii Faadumo way la soo hadashay, walaalahanaba u gurmaday. Waxaana runtii waa moral support weyn oo wax walba wax uga fiican intaan. Hadda waxaan kasoo tegay madaxweynaha. Madaxweyne waxaan ku yiri gabadha adeerka u ahaa oo intaasoo caruura laga qaatay ayaa guddoomiyihii ma ogeyn wasiiraddu inay joogto. Guddoomiyaashii Jawaahir iyo Zahro iyo dad baa casuumeen. Wallaahi afartiyo barkii baan lahaa ballanta, haddeeran aan kasoo orday. Yah diblomaasiyadda Jawaahir igu salaan ilaa wasaaradda arrimaha dibaddana dacwaha laga furiyo. Intaasaa madaxweynuhu ducadiiniiba in loo aqbalay. Intaasna dacwadana wasaaradda arrimaha dibaddana dacwo ka fura haa dibadda, insha Allah biidni Illah alkariim, iguna salaanu yiri dhammaanta. Marka walaalayaal, dad wanaagsan baa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa diin iyo dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa waxa weeye adinkoo kale Allah noo badiyo. Milyanka waxa weeye qalbiga ka ooyeyso maanta nala joogin, waxaan leeyahay qof walba waxa weeye muraadkiisa iyo macaasilahan Allaha siiyo. Ducada aad noo aqbasheen Allah noo ajiibo. Allowdanada iyo aamiintada iyo aqbalka Ilaahay Allah iskugu kaana aadiyo. Allowdanada iyo aamiinteeda iyo aqbalka Allah iskugu kaana aadiyo. Dhulkan ka ducaynay samada Allah naga ajiibo. Saacadda saacatul ijaaba Allah nooga dhigo. Saacaddii waxaa la aqbali jiray Allah nooga dhigo. Mataraama leenahay 2000 Allah nagu duwo. Adduunyada filcama aakhira filjanna Allah naga yeelo. Intii shara oo dhiba qof walba halkan joogo iyo intan daawan doontii Soomaali oo dhanba intii dhiban mognay Allah naga hayo. Walaashii.